Maamulka Galmudug ayaa waxa ay bilaabeen qorshe ayaxa lagula dagaalamayo. Wasaaradda Beeraha ee dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Beeraha xukuumadda Soomaaliya waxa ay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ka bilowday qorshe lagula dagaalamayo anyaxa faraha ba'an ku haya deegaanada maamulkaas. Waxaa sidoo kale qorshahan lagula dagaalamayo anyaxa qayb ka qaadanaya duqa degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi, waxaana fulinaya howshaasi shaqaale si gaar ah loogu tababaray. Deegaano badan oo ka tirsan Galmudug oo ay ku yaalaan dhulbeereedyo ayaa waxaa ku dul degay anyax badan, kaas oo xaaluf ku haya meelaha dhuldaaqsimeedka iyo sidoo kale dalagyada ay beertaan dadka reer Galmudug. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay wax ka qabato cabashada kasoo yeertay dadka beeraleyda ah ee ku nool deegaanada Galmudug oo uu dhibaatada ba'an ku haya anyaxu.
Maamulka Puntland ayaa dhaqaatiir waxa ay u direen deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo lagu soo waramayo in saacadihii ugu dambeeyey dad cudur ay ugu dhinteen. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ayaa dhaqaatiir kala duwan waxa ay u dirtay deegaanka Saaxdheer ee ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana ku yaala koonfurta gobolka. Maalmihii lasoo dhaafay ee deegaanka Saaxdheer waxaa markaasi ka dilaacay cudur ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 3 ruux, dad kalena ay la ildaran yihiin unala jiifaan isbitaalada. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay shaacisay in dhaqaatiir waa tiro dhaqaatiir ah loo diray deegaankaas kadib markii baaqiyo kala duwan ay kasoo baxeen odayaasha iyo waxgaradka Saaxdheer. Dhaqaatiirtaasi ayaa waxa ay qiimeyn ay ku sameyn doonaan dadka bukaanada ah ee isbitaalada Saaxdheer jiifa lana ildaran cudurkaas, sidii markaasi caafimaad loogu soo qaadi lahaa deegaanada ka tirsan Puntland, gaar ahaana Garowe, Boosaaso iyo meelaha kale ee markaasi muhiimka ah. Maamul goboleedka Puntland ayaa horey waxa ay markaasi ay u sheegtay inay dhaqaatiir ay u diri doonaan deegaanada ay markaasi ka dilaaceen cudurrada, iyada oo ay ballan qaaday in dhammaan dadka xanuunadaasi la ildaran la geyn doono xarumo caafimaad oo waaweyn si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Dhaqaatiirtan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dhaqaatiir markaasi si gaar ah ugu tababaran in ay markaasi cuduradan iyo sidoo kale waxa ay yihiin ay baaritaano dhab ah ay ku sameeyaan. Dhaqaatiirtan ayaa markaa ay soo dhammaystaan arrinta la xiriirta sidaa ay deegaanka ama degmada Saaxdheer ee ka tirsan koonfurta gobolka Sool ay markaasi muhiimadda loo siin lahaa dadka xanuunadaasi la ildaran, islamarkaana xaaladooda loo qiimeyn lahaa, dadka xanuunsanna loogu soo qaadi lahaa deegaanada kala duwan ee Puntland.
Liiska golaha deegaanka degmo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la shaaciyey. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo saartay liiska golaha deegaanka ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay liiskan lasoo bandhigay ee golaha deegaanka Diinsoor ay ku heshiiyeen beelaha wadadega degmadaas.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa weli waxa uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan waa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu tegay. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ujeedada uu tegay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxa ay tahay markaa sida uu xal looga gaari lahaa khilaaf dhinaca maamulka oo muddooyinkii dambe ka taagnaa degmada Buulobarde, iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle oo iyaduna halkaasi ka wada sidii xalkaas loo dhamayn waa sida khilaafkaas loo dhammayn lahaa, xalna loogu heli lahaa golo deegaan oo markaasi la qorsheynayo in loo sameeyo degmada Buulobarde. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa markii uu tegay degmada Buulobarde shalayto halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana uu ilaa iyo haatan uu kulamo kala duwan uu la leeyahay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamulka degmada.
Arrinta ugu badan ee lagala hadlayo odayaasha waxa ay tahay sidii maamul loogu qanacsan yahay loogu sameyn lahaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kadib markii dadka ay diidmo badan ay ka timid oo ku aadan isbedelo joogto ah oo degmada Buulo Burde maamulkeeda lagu sameynayo, oo wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ay dhowr jeer ay shaacisay mas-uuliyiin cusub, kuwo kalena ay xilka ka qaaday. Dhinaca kalena waxaa iyana khilaaf kale uu ka taagnaa in golo deegaan loo sameeyo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlayay golaha deegaanku waxa uu sheegay in muhiimadu weyn ay u leeyahay dadka deegaanka, waxaana uu sheegay in sida degmada Warsheekh oo kale loogu sameeyey golaha deegaanka iyana loogu sameyn doono dhammaan deegaanada Hirshabelle. Waxaase uu sheegay in degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ay ka bilaaban doonto dhowaan arrinta la xiriira dhismaha iyo sidoo kale ku dhawaaqista xubnaha golaha deegaanka ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa isagu uu cadaadis uu kala kulmayaa odayaasha dhaqanka oo iyagu markaasi sheegay golayaasha deegaanka ay culeysyo badan ay ka jiraan, islamarkaana loo baahan yahay in si aad ah loo turxaan bixiyo.
Dowladda Iiraan waxa ay shaacisay tallaabada ay uga aargoosan doonto dilkii Qaasim Suleymani oo Maraykanku uu ka dambeeyey. Jenaraal Xuseen ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay aargoosan doonto ayna si toosa u bartilmaameysan doonto maha milatari ee uu Maraykanku leeyahay. La taliyahan sare oo sidoo kale horey usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee Iiraan waxa uu sheegay in tallaabada xigta ay iman doonto Iiraan, balse aysan ahayn midda ay Iiraan faraha ka laabanayso.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar dagaalamayaal hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Wararka aan ka helino gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Kenya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaas uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo oo ku yaala xadka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona dagaalka laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa soo sheegaya in joogta rasaasta iyo madaafiicda xoogan laga maqlay dhanka xirada ciidanka milatariga Kenya ay ku laayeen deegaanka Kulbiyow, islamarkaana dagaal halkaas socday dhowr saacadood laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Warar Al-Shabaab ay barahooda internetka ay ku faafiyeen ayaa waxa ay ku sheegeen in dagaal socday muddo ku dhow saacad ay kula galeen deegaanka Kulbiyow ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, iyadoona Shabaabku sheegay in ay ciidanka Kenya halkaas khasaare ay ku gaarsiiyeen, inkastoo aysan shaacin tirada khasaaraha la gaarsiiyey. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen halka uu ahaa mid culus, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen ciidamadii Kenya ay ku qaadeen ka uu ku yaala deegaanka Kulbiyow. Si kastaba weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kulbiyow ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shalay weerar qaatay dhowr saacadood Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka militariga Mareykanka, waa ciidanka militariga Kenya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Mareykanka, gaar ahaan kuwa badda ay ku leeyihiin deegaanka xeebta ee Lamu ee gobolka, waa deegaanka xeebta gobolka Lamu ee dalka Kenya, waxaana weerarkaas ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in weerarkaas ay ku dileen ilaa iyo 17 askari oo ka tirsan ciidanka Mareykanka, halka 9 kaloo Kenyana ay weerarkaas ku dileen, iyagoona sheegay in ku dhowaad 7 diyaaradood ay ku gubeen weerarkii ka dhacay saldhigga ciidanka Mareykanka ay ku leeyihiin gobolka xeebta ee Lamu ee dalka Kenya.
Mahadsanid Xuseen.